Wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnaa fi musiibatina haadihi wacaaqibnaa minha cuqba xasana. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnaa fi musiibatina haadihi waakhlif lanaa khayra minha, ina ilaa rabbina raaqibuun. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha, culamada xaadirunta dhammaan waa mahadsan yihiin, waa umada mahad celinaynaa. Waa musiiba oo muxuu ahaay dhinacna caam u ah, dhinacna khaas u ah. Caalamka oo dhan islaamka ayay taabatay. Dad badan oo islaama oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Suuriya iyo Turkiga ay awoodda ugu badan yihiin ayaa ku geeriyooday, ku dhammaaday. Wixii muslimana waxaa loo rajayhayaa oo sadmada ku dhintay inay yihiin ahlu janno oy shuhada yihiin, shuhadaa'ul aakhira weliba la yidhaah inay shuhadaa'ul aakhira yihiin. Waxaan ugu daraynaa ruuxa markaa laga dhinto ama ay musiibo taabato ama ay caalamkaba taabato, sabar. Sabarkuna waxaa weeye marka hore intaan jazac ausan dhicin oo argagax ausan dhicin, inama sabru cinda sadmati aluula. Markay sadmadu ay dhacdo in la sabro yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaaho ruux kastoo muslima markaa ay musiibadu ay taabato in muxuu ahay la xasuusiyo, muxuu ahay sida culummadu ay yidhaheen. Waxay yidhaheen min kulli musiibatin fa fillaahi cazaa'an. Horta markuu ugu horeysa fa fillaahi cazaa'an waa tacsiyo. Min kulli musiibatin wa ciwadan min kulli maa faata wa khalafan min kulli haalikin, fa ila Allaahi fa aniibuu. Ilaahay u noqda. Wa binadrihi ilaykum fi lbalaa'i fanduruu, fa inama almusaabu man xurima athawaabu. Musiib waxaa kii laga hoojiyo muxuu ahaaye ajirka laga hoojiyo. Marka waxaan u rajaynaynaa sida nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii dad laga dhinto oo la yidhaha in lillahi wa ilayhi raajicuuna, ina Ilaahay beddelkoodii uu sii haayo oo beddelkoodii Ilaahay uu ku arsuqaayo. Waa mahadsantihiin. Hadalkaynana waxaan ku soo gaabinaa sida culummaduba ay sheegtay, mushaarikiinaan nahay, ta'asufka iyo taxasunka ayaan idin wanaagsanaynaa. Waxaana leenahay ina lilaahi maa acطaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin falyasbir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.